Cadde oo uu weheliyo taliyaha saldhigga degmada Garadag, laba xidigle Maxamed Diiriye, oo gudaha saldhigga degmada Garadag warbaahinta kula hadlay, ayaa fariimo wacyigelineed oo ku saabsan deegaanka, nabadgelyada iyo fariimo kale oo isbarkan u diray guud ahaan shacbiga gobolka Sanaag.
Oo loo gabagabeeyey, Ilaahay baa mahadda iska leh, waanu ku shukri naqanaa. Saldhiggii waad aragtaan, bulshada reer Garadag iyo ayaa si wanaagsan horta u dhistay. 3 bilood baan joognaa, waxqabad baanu ka qabannay. Ciiddii iyo sibirkii iyo jingadiiba waa noo yaaliin. Magaalada populationkuna waa sii badanayaa, saldhigguna aad buu u yar yahay. Saldhigguna inuu inta ka weynaado oo ka in doorka laga qaato, bulshadu inteeda ka qaadato iyo golaha deegaanka weliba ee cusub. Marka taliyaha qaybta hadalka iga dambeynaya, aad iyo aad baan qolada saxaafadda.
Sida nabadgelyada hawshaas u dhacday, sidii nabadgelyada ahayd uga qayb qaateen doorashadii inay deegaankooda uga dhacdo nabadgelyo, aad baanu bulshada reer Garadag meel ay joogtaba, dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo waxgaradkeeda leenahay hambalyo. Duqa cusub ee la doortayna waxaan ku leenahay hambalyo, Allah kuu fududeeyo hawsha. Waxaanu leenahay halka ka hambalyaynayaa oo aad iyo aad uga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland oo aad aragtaan gaadiidkaa cusub buluuska gobolka soo gaadhsiiyey, gaar ahaan degmada Gar Adag siiyey gaadhigaa cusub. Taliya, waxaan ku leenahay adiga iyo intaad jeceshahay baa hambalyo, taliya, hambalyo. Waxaanuna ku dadaalaynaa hawshii nabadgelyo ee loogu talagalay gaadiidkaa in lagaga shaqeeyo inaannu degmada kaga shaqayno. Waxaannu u hambalyaynayaa dhammaan ciidanka buluuska ee degmada Garada ka howlgala sida ay hawshooda ugu fulan yihiin. Taliyaha saldhigga cusub ee iminka muddada yar joogay, isbeddelka ka muuqda saldhiggiisa iyo deegaankaba, waxaan leenahay taliya saldhig, waa shaqada waad u dayar tahay, waana u soo dallacday, waxaana ragna waa tartamayaa. Waxaa lagaa rabaa degmada Garadag waa degmo xad ballaadhan inaad nabadgelyadeeda labada gacmood isugu geysaan. Bulshada degmada ku noolna waxaanu leenahay ha lala shaqeeya buluuska oo nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Waxaan leeyahay bulshada degmada Garada ku nool iyo miyigeedaba, deegaan cusub lama oggola. Deegaamayn cusub oo la magaaleeyo iyo ood cusub iyo dhuxusha midna lagama oggola. Deegaankan waa deegaan xoolo dhaqato, xoola ayaa ku nool ballaadhan. Waxay u baahan yihiin xoolahaasi in deegaanka iyo dhulkaba loo ilaaliyo iyo ceelkaba. Waxaanu leenahay oodda ha la joojiyo, dhuxushana ha la joojiyo. Waxaan leenahay bulshada reer Garadagna la shaqeeya buluuska. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baadan saxaafadda iga qaaday warkana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan.